Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa talabixintii qoyska waynu ku soo qaadan doono nin xaasla ah oo qisadan inala wadaagay, talabixinna inooga baahan. Ninkani waxa uu yidhi: haweenayda marwada aan qabo waxaan kala kulmay xaaladuguba oo ku soo cusboonaatay oo aanan ku arki jirin, buu yidhi. Xaaladdan ayaa waxa ay tahay, buu yidhi, in xilli allaale iyo xilligaannu isku nimaadno ee aan doonayo inaannu xaajo kala gudanno ay samaynaysa, buu yidhi, cudurdaar aan markaa dheeldheel ahayn oo dhaba oo ay diidaysa, buu yidhi, gogashii. Waxaanay sheegaysaa, buu yidhi, arrimo ay ka mid yihiin inaanay u diyaarsanayn hawshaa inay samayso, iyo inay xaalad caafimaad ay dareemayso, xaalad caafimaad darro ay dareemayso, iyo mararka qaar inay odhanayso xaaladani way igu badatay ama gogashan xilli kasta aad samaynaysaa waa xaddaaf oo uma taag hayo. Weliba sida ay u odhanaysaa maaha, buu yidhi, si ay suuragal ii tahay haddii aan sii maslaxdo ama xaaladdaas aan ka sii baryo aan ku sii adkaysto inaan anigu hawshaa sameeyo ay iga yeelayso, laakiin waa mid dhaba oo si serious ay u odhanayso, isla markaana aanay suuragal ahayn in hawsha aanu samayno, sidaas ay markaa aanay nugu suuragelaynin. Wuxuu yidhi waxaan weydiiyey bal dhibta ku soo korodhay, laakiin way ii kala furi weyday ama way ii sheegi weyday. Aniga ayaa dub iskugu noqday oo isyidhi maxaa kaa qaldan? Ma adiga ayaa hawshii badiyey? Ma adiga ayaa dhinacaaga markaa hawshan aan si fiican u qabanaynin oo hawsha way qawasan tahay? Waxyaabo badan aan isweydiiyeyna way ii soo bixi waayeen. Xaaladdu markaa waxay igu noqotay, buu yidhi, wixii inaan aada uga fakaro. Markaa waxaan go'aansaday, buu yidhi, saddexdan arrimood inaan mid sameeyo: inaan haweenayda aan la guursado, iyo inaan furo oo kadibna aan guursado, iyo inaan hawshayda markaan u baahanahay aan ka dhammaysto oo markaas aanan cudurdaarka ay sheegaysaa aanan u joojin. Ee maxaad igula talinaysaa, buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. Haddii aynu talabixintiisa ku soo dhowaanno, marka koowaad haweenaydu ninkeeda inay diiddo cudurdaar la'aan diinteenna macaan baa inoo sheegtay, culimmada ayaa ka hadlay. Haweenaydu haddii ay cudurdaar la'aan ninkeeda ay diiddo way nacdalan tahay oo malaa'igta ayaa nacdalaysa ilaa inta waagu ka baryahay. Markaa taasi horta haweenku inay ogaadaan waa arrin aad iyo aada u khatar badan oo u halis badan, waana dembi, waana gaf, waana dhibaataynteeda leego culayskeeda leh. Marka haweenku marka koowaad taa ha ku baraarugaan. Ta labaad, ninkuu saddexdan qorshe ee uu doonaya mid ka mida inuu ku dhaqaaqo ayuun baynu insha Allah mid ka mida u tilmaami doonaa oo ta ugu macquulsana. Haweenaydu haddii ay cudurdaarkeedu uu bato oo ay tidhaahdo gogoshii way igu badatay oo xilli kasta inaad gogol la samaysa ayaad igu samaynaysaa, anna xaaladdaa diyaar uma ihi, oo marka haweenaydu aanay u taaghaynin ninka shahwadiisa inay guto, dareenka ninka inay jabiso, ninku waxa uu xaq u leeyahay in markaasuu haweenayda la guursado oo haweenayda inta uu sheego uu yidhaahdo anigana baahidaydan aana dabooli karaynin, waa mid idhibaysa, meel xalaalan kula waabta ayaan doonaya, haweenay kalean kula guursanaya. Kadibna markaa ama haweenaydaasay oggolaan doontaa ama waxay isku dayi doontaa ninka dareenkiisa haweenaydani inay xakamayso oo ninka dareenkiisa iyo shahwadiisa ay jabiso. Labada arrimood ayuunbay mid ka mida haweenaydu ay ku dhaqaaqi doontaa. Markaas waad u soo bandhigi xaaladaasaad saa ugu sheegi, kadibna qorshaha ay dooratay iyada markaa raalli gelinaya ee aan dhib iyo culays ku ahayn ayuunbaa samayn doontaa. Intaasaan ku soo ururinayaa taladaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.